الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka, madaxda kala duwan ee meesha fadhida. Waxaa si gaara u salaamayaa madaxda jaamacadda Capital iyo ardayda jaamacadda Capital iyo waalidiinta, dhammaan marti sharafka qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah inaan kasoo qayb galo xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee aadka loo soo diyaariyey. Waxaana hambalyo u dirayaa ardayda ka qalin jibinaysa jaamacadda Capital dufcada sagaalaad, anigoo ku hadlaayo magaca Kalkaal Hospitals. Waxaan u maleynayaa waxaa ka dhexeeyo xiriir weyn jaamacadda Capital iyo isbitaalada Kalkaal. Waxaan u maleynayaa arday badan oo jaamacadda Capital ayaa ka shaqeysa isbitaalada Kalkaal. Waxaan u maleynayaa maadaama Capital maanta ay soo bandhigtay arday badan oo wax badan noo soo jeediyey, si lamida dhanka caafimaadkana waxaan u sheegayaa bulshada inay aada ugu fiican yihiin, ardayda ka shaqeysa isbitaalkana ay yihiin arday tayadooda aada u sareyso. Ardayda meesha fadhidana waxaan kula dardaarmayaa, maadaama ay qalin jibiyeen, waxaa waa marka la qalin jibiyo duruufo badan ayaa beledka iska jira, dadkana isku mid maaha. Haddana waxaan u malaynayaa maalmihii dambe qof shaqo kaalay hoo iskaa siinaya ma jiro. Kulliyat anaga haddii aan nahay bahda caafimaadka ah, amba meel kasta maanta laga shaqeeyo, amba wasaaradda ha ahaato, amba waxa waaye isbitaalada ha ahaadaan, amba shirkada ha ahaadaano, qofka waa la yaqaanaa, volunteer wax la yidhaahdo maraa. Ardayda qaara waxay leeyihiin waalidkiina u tagaan, waa kan ah shahaadadii aan noo dirto waa kuu keenay, beledkan shaqo ma taalo, wax ma taalo, waalidkaa madax laga galaa, si dadka iga horreey sheegeen, kadibna taariib ay ku tashanayaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa ardayda waxaa waaye shaqo ma taalo beledka ha dhihine, shaqooyinka volunteerka ah hala raadsado, shirkad ha ahaato amba meel kasta ha ahaato. Haddii aa maanta aad tagto isbitaallad, aad tagto practice aa qaadato, intaa guriga jiifi lahayd, waxaan isleeyahay 6 bil kadib, laga yaaba sanad kadib inay fursad soo baxdo, jaanis soo baxo. Jaaniskaas marka shaqada soo baxdo, lama dhahayaa bannaanka jira shaqo la siinahay. Shaqada waxaa la siinaa mar walbo qofka gudihi ku jiro ee volunteerka ahaa ee practicada qaadanaya ayaa la siinayaa. Marka ardayda caafimaadka amba ardayda dhan waxaa kula dardaarmayaa in la dadaalo, dadaalka meesha laga sii wado. Had iyo kow dadaalka bilow ayuu diin yahay. Maanta jaamacad waa la lameeyey in la dhaho maaha in guryaha la fadhiisto. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa in darajadii labaad la raadiyo, wax fiican lasii raadiyo. Jaamacadda Capitalna dadaalkeeda aan ugu mahad celinaynaa ee u heeso ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin.
Milyan jeer ayuu mahadsan yahay agaasimaha isbitaalka Kalkaal, Dhaktar Liibana Maxamuud Maxamed Nuur dhinaca.